Amniga Qaranka, Baydhabo, 3 ilaa 5-ta Juun 2018. Golaha Amniga Qaranka ayaa kulankoodii joogtada ahaa ku yeeshay magaalada Baydhabo 3-dii ilaa 5-tii Juun 2018. Shirkaas oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxaa looga hadlayay amniga, arrimaha amniga qaranka, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa sidoo kale shirka ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, wasiirka koowaad ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirka amniga gudaha, wasiirka difaaca, la taliyaha amniga qaranka, wasiirada dowlad goboleedyada iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo dhammaan hay-adaha iyo shacabka Koonfur Galbeed oo si habsami leh u martigeliyey shirkan. Goluhu wuxuu sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada amniga Koonfur Galbeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Qodobka koowaad, arrimaha amniga. Goluhu markii uu dhegaystay talooyinka ay soo jeediyeen guddiga farsamada ee amniga qaranka, tixgeliyeenna aragtida iyo talooyinka ku saabsan amniga dalka, goluhu wuxuu isku raacay qodobada hoos ku xusan. Kow, madax bannaanida. Golaha Amniga Qaranku wuxuu adkaynayaa midnimada, wadajirka iyo madax bannaanida Soomaaliya in ay tahay lama taabtaan. Laba, ka hortagga khataraha. Golaha Amniga Qaranka markii uu dhegaystay khataraha amni ee ay argagixisadu ka geysanayaan dalka, waxa uu adkaynayaa in la dardargeliyo qalabaynta iyo tayeynta ciidamada qalabka sida labada heer, lana siiyo tababaro iyo xirfado la xiriira qaababka looga hortegi karo falalka argagixisada. Qorshaha kala guurka. Golaha Amniga Qaranku wuxuu ansixiyey qorshaha kala guurka, kaasoo loo arkayay inuu yahay qorsho horseedaya in Soomaalidu hanato kuna fillaato amnigeeda, iyadoo la raacayo tallaabooyinka soo socda. Kow, in si wadajira looga miro dhaliyo fulinta wejiga koowaad ee qorshaha kala guurka oo dhigaya qaabka lagu howlgelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska ee labada heer oo ay ka mid yihiin daraawiishtu. Laba, ciidamada ka tirsan daraawiishta Koonfur Galbeed ee qayb ka noqonaya howlgallada qorshaysan ee lagu furayo waddada muhiimka ah ee u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhaba. Howlgalkan waxaa doorka hogaamineed qaadanaya guddiga amniga ee Koonfur Galbeed, waxayna ciidamada ka amar qaadanayaan taliyaha taliska ciidamada xoogga dalka inta lagu jiro howlgalkaas. Guddiga qaran ee isku dhafka ciidamada. In guddiga qaran ee isku dhafka ciidamada ay la yimaadaan muddo 30 cisho, 30 maalmood ah gudahood ah qorshe howleedkooda. Afar, in qorshaha kala guurku uu noqdo mid dhammaystiran oo ay ka mid yihiin dadaalada xasilinta, soo kabashada dhaqaalaha, sarreynta sharciga iyo cadaaladda. Afar, dhammaystirka qaabdhismeedka amniga qaranka. Dhammaystirka qaabdhismeedka amniga. Goluhu wuxuu ansixiyey in muddo 30 maalmood gudahood ah lagu howlgeliyo xafiiska amniga dowlad xafiisyada amniga dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si loo dardargeliyo in golaha amniga dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay noqdaan kuwo waajibaadkooda shaqo guta. Shan, goluhu wuxuu isku raacay in muddo 60 maalmood gudahood ah guddiga farsamadu ay ku fuliyaan qodobka 1.2 ee go-aankii 6-dii ilaa 10-kii bishii Febraayo ee 2018, kaasoo qeexayay code: dowladda federaalku waxay ka caawinaysaa ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu hub, saanad, agab ciidan, raashin, daawo, gunno, tababar iyo tayayn ee kala qayb qaadan doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada lagula dagaalamaya argagixisada. Goluhu wuxuu ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed inay u midoobaan la dagaalanka argagixisada. Lix.
Goluhu wuxuu isla qaatay in Galmudug iyo Puntland oo aysan joogin ciidamada AMISOM laga caawiyo howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan buuraha Galgala, deegaanada bariga fog iyo koonfurta Galmudug, lagana taakuleeyo saddexda qaybood ee qorshaha kala guurka. 7, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa isbedelada wax ku oolka ah ee laga wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin sida qaabdhismeedka ciidanka, midaynta tababarka iyo hagaajinta anshaxa iyo aadaabta ciidanka, iyo sidoo kale qaabeynta hanaanka dallacsiinta saraakiisha iyo saraakiil xigeennada oo la waafajinayo sharciga dallacsiinta. 8, goluhu wuxuu farayaa guddiga dib u habeynta booliiska federaalka ee hoos yimaada Wasaaradda Amniga Gudaha inay ku soo dhammaystiraan qaabka dib u habeynta booliiska federaalka ah muddo 90 maalmood gudahooda. 9, goluhu wuxuu bogaadinayaa howlgallada sugidda amniga caasimadda iyo barnaamijka darisaynta ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna qirayaa in deegaanada ku dhow dhow caasimadda ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ay qeyb muhiima ka yihiin sugidda amniga caasimadda. Intaas waa intii amniga ku saabsaneyd. Arrimaha siyaasadda, goluhu wuxuu sidoo kale falanqeeyey qodobada soo socda: habka doorashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sanadka 2020-ka iyo wadaagga kheyraadka dabiiciga ah, bilfur shidaalka iyo macdanta. Goluhu wuxuu bogaadinayaa qodobkiisa koowaad waxqabadka guddiga wadaxaajoodka iyo wasaaradaha ka shaqeeya tubta siyaasadda loo dhan yahay. Goluhu wuxuu bogaadinayaa horumarka laga sameeyey howlaha la xiriira dib ula falgelidda hay-adaha dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan wada shaqaynta ay xukuumaddu la leedahay hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka World Bank, oo uu goluhu dhiiri gelinayo in lasii adkeeyo wada shaqayntaas, si wada jir ahna loola dagaalamo musuq maasuqa, lana joogteeyo nidaamka isla xisaabtanka. Goluhu wuxuu go'aamiyey in si deg dega loo mideeyo canshuuraha dalka, sida canshuurta furdooyinka, macaashka shaqaalaha iyo faa'iidada ganacsiga. Goluhu wuxuu ku heshiiyey in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020, sida ku cad heshiiska habka doorashada ee lagu saxiixay magaalada Baydhabo 5-ta bisha Juun 2018. Goluhu wuxuu soo dhoweeyey islamarkaasna bogaadiyey horumarka laga sameeyey wadatashiyada caqabadaha ka hor imaan kara doorashooyinka iyo daraasaadka diiwaangelinta codbixiyayaasha, wuxuuna goluhu faray in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka soo dhammaystiraan kala xulashada nidaamka diiwaangelinta. 6, goluhu wuxuu isla qaatay in howlaha dib u eegista dastuurka lasii dardargeliyo, laguna soo gebagabeeyo sanadkan 2018-ka, ayada oo qodobada dib u eegista loo kala horumarinayo sida ay u kala muhiimsan yihiin. 7, goluhu wuxuu heshiis ka gaaray lahaanshaha, maamulka iyo wadaagga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, sida ku cad heshiiska wadaagga kheyraadka dabiiciga ah ee lagu saxiixay magaalada Baydhabo 5-ta bisha Juun 2018. Goluhu wuxuu faray guddiga farsamada ee Golaha Amniga Qaranka in ay soo gudbiyaan hanaanka cadaaladda iyo asluubta shirka xiga ee la qabanaya bisha Ogost, iyadoo laga ambaqaadayo go'aamadii shirkii wasaaradaha cadaaladda ee ka dhacay magaalada Jowhar bishii Janaayo 2018. Goluhu wuxuu go'aamiyey in la howlgeliyo xubnihii ay dowlad goboleedyadu usoo magacaabeen guddiyada dib u eegista dastuurka. 10, goluhu wuxuu go'aamiyey in la dardargeliyo wadaxaajoodka arrimaha federaalka ah si loo dhammaystiro hanaanka awood qaybsiga ee ku qeexan qodobada 53 iyo 54 ee dastuurka kumeel gaarka ah. 11, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa hindisaha lagu abuurayo Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Ugu dambeyntii, goluhu wuxuu si wada jir ah tacsi tiiraanyo lagu dirayaa xildhibaanadii iyo dhammaan dadkii ku dhintay weeraradii xaqdarrada ahaa ee ka dhacay gobolka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wabilaahi towfiiq.